Maalin wanaagsan ayaa hawada idinka leenahay, daawadayaal. Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo Kalsan TV stuudiya Muqdisho idinkaga imaanayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay fariin u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku aadan saameynta webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan. Kadib markii uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan shalay booqday geliga la yiraahdo Dhagax Jabis ee magaalada Beledweyn, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay odayaasha xaafadda si weyn uga cabanayay fatahaada iyo saameynta uu ku yeeshay webiga. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in fatahaada webiga Shabeelle uu sanad walba soo laalaabto, ha yeeshee uusan jirin qorshe cad oo looga hortegayo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si wada jira looga wada qayb qaato sidii mar kale webiga Shabeelle uusan fatahaad uga geysan lahayn magaalada Beledweyn, si bulshada magaaladaasi ku nool aysan dib u barakicin. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha kelinka la yiraahdo Dhagax Jabis si uu biyaha magaalada uga celiyo. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in kaalinkan ay ka geystaan ka hortegidda fatahaadaha webiga Beledweyn. Ugu dambeyn, shacabka ku nool magaalada Beledweyn ayuu sheegay inaysan ku baraarugsanayn khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaaladaasi Beledweyn mara. Webiga Shabeelle ayaa sanad walba tiro laba jeer ah waxa uu fatahaad ka geystaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana fatahaadahaasi ka dhasha khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, iyadoo dad kumanaan kor u dhaafayana ay magaaladaasi ka barakacaan.